Weeraryahanka reer Brazil ee Roberto Firmino ayaa daboolka ka qaaday sababta uu u go'aansaday in aanu heshiiska u cusboonaysiin Liverpool oo iskaga tago dhammaadka xilli ciyaareedkan. Waxaana lagu sii sagootin doonaa ciyaarta galabta ee Aston Villa, halka uu sidoo kalena Anfield ka soo xaadiri doono kulanka ugu dambeeya ee horyaalka oo noqon doona maalintii ugu dambeysay ee uu ka soo muuqanayo fagaarayaasha Reds. Roberto Firmino ayaa soo afjarayay 8 sannadood oo uu ka ciyaarayay Anfield, waxaana uu la tegi doonaa xusuuso waaweyn iyo rikoodhkiisa guulaha oo ay ku jiraan koob kasta oo suuragal ah oo uu qaaday intii uu joogay Liverpool. Laacibkan oo lagu xasuusan doono weerarkii halista ahaa ee gilgilay horyaalka Premier League ee uu la abuuray Mohamed Salah iyo Sadio Mane ayaa warbaahinta la hadlay ka hor ciyaarta Aston Villa, waxaana uu sharaxay sababta ku kaliftay go'aanka uu qaatay. Waxaanuu yidhi: "Nasiib darro, waxaa la gaadhay wakhtigii aan tegi lahaa. Wakhtigaygii halkani wuu dhammaaday, waana fahamsanahay in la gaadhay wakhtigii aan tegi lahaa. Aad ayaan ugu faraxsanahay wax kasta oo aan u soo qabtay kooxdan, wixii aan wadajirka ugu soo guulaysanay iyo taariikhda quruxda badan ee aan wadajirka u sameynay. Waxay ahayd wax cajiib ah. Waxa aanu ka tegaynaa raad iyo taariikh wanaagsan. Sharaf ayay ii ahayd, taasi ayaana i farxad gelinaysaa," ayuu yidhi Roberto Firmino. Xiddigan Firmino oo ka hadlayay caawintiisa tirada badnayd ee uu sameeyey ayaa yidhi: "Mararka qaarkood waxa aan aad ugu raaxaystaa caawinta marka loo eego in aan anigu gool dhaliyo. In aan ka garab ciyaaray labada wiil ee Saalax iyo Mane oo ah ciyaartoyo sare waxay ii ahayd sharaf iyo farxad." Inkastoo xilli ciyaareedkan ayay dhaawacyo dishoodeen, isla markaana inta badan aan ka maqnaa garoomada, haddana Roberto Firmino waxa uu saftay 33 ciyaarood oo inta badan beddel ku yimiday oo uu dhaliyay 11 gool iyo shan kale oo caawiyo ka noqday.